Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan xiise gaara leh. Ma doonaysaa inaad u shaqaysid kambaniyada waaweyn ee sida Google iyo Facebooka? Ma jeceshahay kombyuutarka iyo technolojiyada inaad baratid? Ma laadahay fursad cid ku siisa aad riyadaada uga dhabaysid? Waxaanu idiin haynaa barnaamij cajaa'iba oo markaad dhammaysatid muddo 9 bilooda soconaya, ayadoo islamar ahaantaas markaad dhammaysatid lagu geynayo, waa haddii Allah awoodda la yidhaahdee, shaqo aad ku faraxday, hadday ahaan lahayd dalka gudihiisa iyo dalka dabadiisaba. Waxaa lagaa caawinayaa xagga work experience-ka markaad koorsada dhammaysid. Dhanka kalena waxaa lagu barayaa luuqadda afka Ingiriiska, hadday ahaan lahayd ku hadalkeeda, akhrinteeda iyo weliba qoraalkeedaba. Waa barnaamij cajaa'ib oo dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga ay aad ugu diirsanayaan iyo kuwa dabadda jooga oo jecel ubadka Soomaaliyeed oo markaas iyagu riyooyinkoodii ka dhabeeyey. Waxaanu doonaynaa 40 qof oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah. 20 ka mida waa gabdho weeyaan. Waxaa la yidhi guri gabaro hadday wax barato, waxaa la yidhi waa magaalo dhan oo wax baratay weeye. Maxaa yeelay waa iftiinka nolosha, waa gurigii iyo noloshii aasaaskii. Hooyo walba waa inay wax barataa. Sidaa awgeed 40 qof ayaa loo baahan yahay. 20 ka mida waa hablo weeyaan, 20-ka kalena waa wiilashii Soomaaliyeed. Si aanu arrintaa wax uga ogaano, dhegihiina soo jiidatay, waxaa laga yaabaa inaad is leedihiin, war ma fiisiyaashii Turkiga oo kalea waxaanu ninkaanu wadaa waa maxay? Ma ujeeddaana laga leeyahay iyo dan gaar ah? Maya, waxaa la doonayaa inaad idinku waxbarataan, horumarna gaartaan, waxbarashadana laydinka bixiyo, shahaadooyin qaadataan, kambanida waaweyn ee dalka gudihiisa ku yaalla iyo kuwa dabadda Google iyo Facebook ay ka mid yihiin aad ka shaqaysaan. Arrintan waxaa isku soo dubariday oo aanu ka waraysanaynaa gabar Soomaaliyeed. Dalka gudihiisa ayay wax ku baratay, inkastoo muddo yar ka maqnayd. Isla mar ahaantaasna haatan waxa ay wadaa masterkeedii ayay wadaa, 2017-kii ayay qalin jebisay. Waa khabiir technologyga xaggeeda ku takhasustay. Dalkii hooye ayay joogtaa. Caawa waxay igala hadlaysaa magaalada Muqdisho. Bal ah noogaga dhacda barnaamijkaas siduu u shaqeeyo, sida dadkan lagu soo xulayo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga iyo horumarka jecel. Qaybaha dambe ee barnaamijka loo kala hari maayo. Aan soo dhoweeyo gabadhan da'da yar ee dadaalka faraha badan muujisay. Allaha karaameeya iyadii waalidkeedba. Munira Cumar, waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhawaa walaal, waa mahadsan tahay, shukran. Magacayga Muniira Haadi Cumar waaye, aasaasaha shirkadda Filan Institute of Technology, machad teknolojiyada oo baraya ardayda dhalinyarada wax kastoo teknolojiyada ku saabsan. Saa ula socoteen, sanadkan bilowgiisa waxaa aruurnay crowdfunding ahaan oo adinka iga caawiseen bulshada Soomaaliyeed oo ajaanib iyo shirkado ajaanib iyo hay'ada ay iga caawinin oo iga caawiyeen bulshada Soomaaliyeed, asxaabta, familiga. Lacagtii aan aruurinay waxaa ku bilownay machad teknolojiyada dadka baraayo. Ilaa hadda waxaa noo suurta gashay inaan machadkii aasaasno oo curriculumkii iyo macallimiintii iyo wixii aa diyaarino, xaruntii aa ijaarno. Waxaa hadda Soomaalida ka codsanayaa inaa dufcadii koowaad oo arday naga caawisaan. Saa ogtihiin, dhalinyarada waxaa rabnaa inaa caawino dhalinyarada oo jaamacadaha sanadka u dambeeya maraayo, culumta teknolojiyada barto, inaa siino tababaro shaqo ee hadhow ku heli karaan shaqaday rabaan, ha noqoto midka gudaha, ha noqoto kuwa globalka, shirkadaha teknolojiyada caanka ee Google, Facebook. Siduu idiin sheegay walaalkee, keliya ma barayna teknolojiyada dadka, waxaa kaloo baraynaa luqadda Ingiriiska si uu fursadahaas luqadda darteeda ooga hareen. Marka hadda waxyaalaha noo dhiman waxaa waaye in dufcaddii koowaad qarashka ku bixi lahayd in aa bulsha Soomaalida haddana caawinaad weydiisano oo qof walbaba hal arday lacagta ku bixi lahayd inuu bixiyo. Marka dufcadda koowaad anaya waxaa sameynaynaa macallimiinta inay free ku shaqeeyaan, xaruntii waxayd inaanay dibirno ijaarkii iyo waxyaalihii, laakiin arday kursigiisii iyo miiskiisii iyo waxyaalihii resourcekii onlinekii, toolskii u baahnaa inaan ay caawisaan. Calaa arday qarashka ku baxay maxaa waaye 145. Waxaa rabnaa inaan ku bilaawno 40 arday. Marka qofkii raba hal arday, laba arday wuu sponsor garayn karaa.
Waa gartay. Marka waxaa loo baahan yahay qofkiiba in laga bixiyo $145 si uu shahaadadaas qofkaas u qaato, aqoontiisa u kororto, shirkadaha dalka iyo kuwa dabaddana uu ugu shaqeeyo kii haba qaadata. Haddana Aynan halkaa uga tegin, maadaama luuqadda Ingiriiska annagoo aan u dhalanin, dadkii waxaad baraysaan luuqaddii Ingiriiska si qofkii fursaddii aysan luuqadda uga reebinin. I don't know sida lagugu mahadceliyo adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee wanaaggan ka shaqaynaya. Adigu aad hormuudka u tahay, waalidka aana garanayn hormuud ay u yihiin, ilaa ayagaa kusoo barbaasho halkaa kusoo gaarsiiyey. Ma garanaya reerkiina, laakiin waa ku mahadcelinaya 100%, ayagana u mahadcelinaya. Haddana waxa kaloo muuqata hadalkaaga ku jirtay in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan oo ubad Soomaaliyeed ay wax soo saaraan. Waxaan garan karnaa, daawadayaal, dadkii ku bartay canshuurtii qaranka Soomaaliyeed abaalka lagu leeyahay inay garanayaan in badan oo maanta ka mid ah, inkastoo qaar fara badan ay garan waayeen. Kuwan waa inaanu investment gelinaa, waa inaanu abaal gashanaa, maxaa yeelay berrito qof kaloo Soomaaliya ka qacan qabanayaan. $145 ayaa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed ka hortaagan inay riyadooda ka dhabeeyaan oo teknolojiyada adduunka qabsanatay meel walba ay bartaan. Aawe dadkii hantida lahaa? Aawe dadkii Soomaaliyeed ee wanaagga ka shaqaynayay? Aawe dadka Soomaaliyeed wanaagga jeclaa? Waan ogahay waxaad isweydiinaysaan xaggee Muniiro lagala soo xiriiraa. Nambarkeedii waa idiin hayaa, ha iga degdeginina. Gabadhaan dhallinyarada arkaysaan, jilbaabka quruxda badan qabta, guuxa ka guuxaya uu yahay inay bulshada Soomaaliyeed ay horumarkooda ka shaqayso, qalbigayga aad iyo ayaday u diiranaysaa, maxaa yeelay Soomaali wax isku qabanaysaa waa waxaanu wax ku nahay. Masterkaagii baa samaynaysaa, horena Jamhuuriya uga baxday?
Ha, dalka wax ku barta aniga Jaamacadda Jamhuuriya ka qalin jibiyey 2017-dii. Sanadka horena master ka bilaabo data science. Marka bachelorkeyga iyo masterkeyga oo technology waaye. Bilooyinka soo socda inaa qalin jibiyaa rajeynaya sanadka soo socto.
Dhammaan macallimiinta Jaamacadda Jamhuuriya oo magaalada Muqdisho ku taalla, salaan sharaf baa naga guddoomaysaan. Macalinka Soomaaliyeed waa aabbaha Soomaaliyeed, waxa weeye iftiin weeye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ayaad ku soo xulanaysaan, Muniray, 20-kan hablood iyo 20-kan wiil? Ilaan Soomaalidu qofkii qof wax siiyo walaalkiisa waxaa leeyahay ama waa isku cid ama waa isku xaafad ama waa isku hayb iyo waxaanaan garanayn iyo xanuun socda. Sidee kusoo xulanaysaan, walaal?
Su-aal fiican waaye. 40-ka qof horta waxaa u qaybinaynaa 20 20 20. Waxaa waaye ardayda hadda qalin jebinayso oo hal semester eightkii ku jirto iyo semester sevenada oo jaamacadaha dhigto. Marka 20 arday, 10 wiil iyo 10 gabar oo jaamacadaha sanadka u dambeeyo, waxaa sameynayna jaamacadaha kaashanaynaa laba arday oo u qalanto oo juhdigaas oo dadaalaysay oo awood oo haddana qarash waalidka, maadaama waxa u dhahayna bulshada weydiinayna, waalidka ardayda jaamacaday ka bixinooyaan. Marka ardaygan hadduu rabo fursad kale inuu ka faa'iidaysto, waalidkii waxay ku noqonaysaa culeys, oo hadduu u laabto uu dhaho lacag kalaa liiga rabaa, culeys ay ku noqonaysaa. Anagana barnaamijkeena waa 9 bilood. Marka ardayga markuu qalinjibinayo jaamacadda uu qalinjibinayo, 9 bilood hadda usii dhiman, sanadka u dambeeya maraayaan, waxaa rabnaabo asoo shaqada diyaar ahoo market skillkii leh, suuqii xirfadda leh inuu ka qalinjibiyo. Marka 20 waxay ka imaanaysaa jaamacadaha. Jaamacadahan la kaashanaynaa oo dhahaynaa hal wiil iyo hal gabar noo soo xula. Markay soo xulaan, anagana imtixaan inaan kasii qaadno, asii fiirno. 20 waxay ka imaanaysaa 10 wiil iyo 10 gabar oo online application inaan soo dhigno baraheena bulshada, Facebookeena, websitekeena iyo meel kasto. Kadibna ay tartan ay galaan, imtixaan ay galaan, aa fiirino 20-kaas. Marka waxay noqonaysaa, qasab ma noqonaysa inay ardaydaas technology hore usoo mareen, inay kuliyad kale soo barteen. Keliya waxaa laga rabaa waxaa waaye inay waqti haayaan, full time commitment kale inay lahayn oo mise shaqo ay ku jirin hadda, mise waxbarasho kale ay ku jirin. Marka qofkaas qof oo waqti haayo oo passionkiina haayo, diyaarna inuu wax barto, xirfad barto, uu ku shaqaysto oo teknolojiyadana wax yar ka xiiseynayo. Marka qasab maahan inuu technology yaqaan. Marka online ay noqonaysaa, fair ay noqonaysaa. Macallimiin badanaan leenahanay oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jirto. Marka imtixaanka waxaas macallimiintaasaa xulaayaan.
Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa, daawadayaal, inaad jeceshin inaad ka qayb qaadataan wanaaggan iyo isku tashigan Soomaaliyeysan ee sharfan ee ciziga iyo sharafta mudan. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad jeclaan lahaydeen nambarka inaad heshaan oo aanu jecel lahay inaan shaashadan idinkugu soo qorno, halkaan idinkaga yeerino. Waa furaha Soomaaliya, waa 00252614965 914. Shaashadana waa idinkugu soo qorina haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyada ayaad ku hagaajinaysaan wixii dhaqaale ah. Ubadkaas Soomaaliyeed gacan qabta. $145 keliya weeyaa la yidhi arday Soomaaliyeed inuu wax ku barto, Ingiriiskii la baro, luuqadii qoraalkeedii akhriskeedii la baro, ku dhawaaqeedii la baro, Isla mar ahaantaana shahaado uu qaato, kambaniyada dalka gudihiisa ka jira iyo kuwa dibadda ka jirana markaas shaqo looga raasho, qofkii aan la iska sii daynin. Annagu haddaan nahay Brit Somali TV, waxaa la yidhi waxaa dadka u sheegaysa ku dhaqan. Annaga laftigeena waxaan diyaar u nahay inaanu gabdhahaas ama wiilasha yararka mid ka mid ah sponsor garayno, oo waxaan dadka u sheegayno ay annaga laftigeenu qowl iyo ficilkeenu iswaafaqo weeye. Munir, aan mar kale kugu soo celiyo. Haddii dadkaan ay wax bartaan, maxay isbeddeloo samaynaysaa baa isleedahay?
Waxaa isleeyahay shaqa la'aan ma jirto. Waxaa aaminsanahay anay xirfad la'aan inay jirto. Horan waxaa loo dhahaa gacan xirfad taqaan faqri ma aragto. Marka sababaha oo dhalinyarada shaqa la'aanta waddanka u badan tahay, waxaa leeyahay xirfad la'aanta inay wacan tahay, uu kow ka yahay luqadda oo language barrier aa jiro. Marka waxaa isleeyahay haddii mar dhalinyaradii luqadiina bartaan, xirfadihii teknolojiyadan ay bartaan, oo hadda shaqooyinka badanaa ayada ay tahay in shaqooyinka badana localka bis ay ka raadinaynin, qaarna ayakan freelancing ahaan u shaqaysanayaan, iskooda u shaqaysanayaan, qaar shirkadaha globalka u shaqeynaya ayagoo wadankii joogaan oo si remote ah. Marka waxaa rajaynaynaa inaa qayb ka noqono inaa yarayno shaqa la'aanta badan ee waddanka ka jirto.
Waa hagaag. Goormo ayay bilaabanaysaa arrintaanu?
Xafladeena daahfurka waxaa waaye 30-ka bishan, insha Allah.
November 2021.
Ha, November 2021. Baraha bulshadeena Filan Technology aa ku qoran. Qof walbo daneynaya inuu kusoo qayb galo, xarunteena Muqdisho ku taala Taleex, meeshaas ogeysis aa soo sheeg aa soo dhigi doonaa baraha bulshadeena. Laakiin barnaamijka wuxuu bilaaban doonaa 4-ta December. Marka qofkii rabo inuu qof sponsor gareeyo, inuu xafladda ka hor noo sheego oo si aa xaflad u dhahno intaas qof aa xirnay sponsor so far, intaasaana mardhow kusoo diri doonaa.
Waxaan hubaa in haddii Ilaahay yidhaahda bulshada Soomaaliyeed intaa iyo ka badan inay mudan tahay. Qof iyo laba iyo saddex isku tegay ayaa hawshan daberi kara. Isku tiirsanaada, daawadayaal. Waadna maqlaysaan siday wax u dhacayaan. Inantaa yartaa Soomaaliyeed ee sharfan riyadeeda aanu ka dhamayno, dhalinyaro Soomaaliyeed oo 40-na riyadooda aan ka dhamayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed fursad bay la'yihiin iyo amni ee mala'an hal abuur iyo fikir iyo shaqo inay qabsadaan mala'an. Haddii fursadda la siiyo, waxaa cad dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka miro dhalanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba Phone House Harlesden oo nambarkooda hoostu ku yaallo ayaa barnaamijkan idiin fududeeyey si dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax u bartaan, ay horumar u gaaraan. Kuwaan iyo kuwo kalena idiin soo saarna. Weli waa dhoolla caddaynaysaa, maxaa kaa guuxayaa tiri Munira? Soo dhowow.
Ani waxaa aaminsanahay sidai hadda bulshada Soomaaliyeed ay ii garab qabata in ilaa heerkan aan soo gaarno, lacagta aa shirkadan ku aasaasay, meesha aa ku ijaar xarunta weyn oo quruxda badan, waxaa leeyahay lacagtaasna waxay ka imaatay bulshada Soomaaliyeed. Haddana waxaa rajaynayaa inay dufcaddeena koowaad ay sponsor gareeyaan oo naga caawiyaan oo inaa dhalinyaro xirfadaysan aan soo saarno.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa maqlaysaan, dhalinyaro Soomaali baan soo saaraynaa. Fadlanna garab istaaga. Ma rabno inaan ajanabi lacag u doonano. Waanu isku tashanay. Soomaali baa nala yidhaahdaa, geed hoostiis ayaanu wax walba ku kala goosanaa. Gabadhaa yartaa in laga farxiya aan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh. $145 ayaa qof Soomaaliyeed waxbaraysa, ka soo saaraysa, faqri ka saari karta, waxbarashadiisa iyo iftiinkiisa ka shaqayn karta. Luqadii baa la barayaa. Fadlan ka qayb qaado adigoo oo la niyoonaya Ilaahay darti. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura buu Ilaahay leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa Sacdiye Cabdirasaaq oo Muniiro isku soo xirtay. Muniiro iyo reerkeeda iyo dareenkaa Soomaalinimada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Idinkana wanaag baa idin rajeynaya. 40 Soomaaliyeed oo wax bartay lama celin kara, saaxiib. Adduunku technology ayuu ku horumaray. Riyadooda ha ka dhameeyaan. Waa mahadsan tahay. Guuliyo gobonimo ay kaga tegaynaa. Wariye Cabdifataax Cali Shir waxaa idiin soo saaray, Axmed ayaa edit gareeyey, idinkaa daawanayay. Nabadgelyo.